يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu maamuusiyey looguna xafladinaya arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Maraakisul Hidaaya ee magaalada Burco. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, isduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, culimaa udiin, waalidiin mudan iyo marsharaf kala duwan. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey markiiska iyo sidoo kale ardayda maamulaha markiiska, Sheekh Farxaan Ismaaciil Jibriil.
Maraakisul Hidaaya waxaan aasaasnay oo aanu bilownay 2021-kii bishii toddobaad 4-teedii, maalin Axad ayaan bilownay Maraakisul Hidaaya. Hadafka iyaga aan Maraakisul Hidaaya ugu talagalnay, waxaan ugu talagalnay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala inay xambaaraan oo ay ku xifdiyaan, oo insha Allahu tacaala aan soo saarno jiil insha Allahu tacaala xifdisan, isla markaasna insha Allahu tacaala si fiican ummadooda iyo dadka naftooda u anfaca inaan soo saarno. Runtii waa dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay Maraakisul Hidaaya. Ardayda maanta Qur-aanka dhammaysay, bartaa ka sii wado, mas-uuliyad weyn baa qaadeen, intii kale dhan baa idiin harsan.
Waxaan u mahadcelinayaa macallimiintii igu soo dadaalay intaasoo sano. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina janno ah u bedelo. Gaara waxaan u mahadcelinayaa labadeeda waalid ee igu soo tabcay intaasoo sano. Waxaan leeyahay Ilaahay ayna sharfo, dembigiinana ha dhaafo.
Alhidaaya madarasad khayr badan baa tahay, axkaamta diinta lagu bartaa tahay, ardayduna ay ku fahantaa tahay, ardayduna ay ku fahantaa tahay. Hogaanka macalinimo, hufnaan iyo dulqaad badan, han weyn ayaad mudan tihiin, iftiin baad ardayda u tihiin, ilays baad bulshada u tihiin. Dadaalkiinu ma joogsado, diinta iyo cilmigaad bartaan, ducaad mudan tihiin.
Ma ogtahay in uu Qur'aanku yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku hagaha jidka toosan, kaasoo qofkii qabsadana uusan lumayn? Tahay in uu dadka ugu khayr badan yahay qofka Qur-aanka barta dadkana bara? Ma og tahay in uu hadalkaas yahay xadiis laga soo wariyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ee uusan ahayn hadal layska yidhi?
عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن الألف حرف واللام حرف والميم حرف.
Waxaan horta marka hore leeyahay ardayda Qur-aanka baranaysa guud ahaan, kuwa maanta xafladda loo qabanayo gaar ahaan, maa shaa Allah tabaaraka Allah. Sheekhiinina maraakista haystaa ee Farxaanna waxaan leenahay maa sha Allah tabaaraka Allah. Wuxuyna xasuusinayaa Imaamu Shaatibi raximahullah.
Waxaan leeyahay ardayda waxaa qaaday xil aad iyo aad weyn. Sidii hore haysmoodina, waa inaad Qur-aanka dadka sii gaadhsiisaan, waa inaad naftiina ka muuqata.
Waxaan u ducaynayaa oo maanta muhiim ay tahay in ardaydaas dhammaysay Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda inuu nuur iyo iimaan ku camiro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa aakhiya adduunba kuwa anfaca inuu ka yeelo waalidkood.
Macallimiinta juhdiga iyo tacabka badangeliyey oo waxa weye maamulaha guud ugu horeeyo Sheekh waxa weye Farxaan iyo dhammaantii kala shaqaynayay waxay leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Hanii'an lakum. Ilaahay waxa weye ha idin barakeeyo. Ilahay cilmiga aad barateen Ilahay idinku anfaco.
Ardayda Qur-aanka qalin jebisay iyo kana waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ka sii wada dadaalka.
Waxaan idinku hambalyeynayaa dhammaan dadaalkaa faraha badan leh maanta aad halkaa kusoo gaadheen.
Waxaan leeyahay carruurta yaryar ee aadka u tiro badan leh, carruurta madrasada Alhidaaya dhigata, waxaan leeyahay sida jiilkaa hore u kaceen ee Qur-aankii ama aayaadkii Ilaahay oo wax ka qiimo badan ma jira u xifdiyeene, inaa idinkuna u xifdidaan baan rajaynayaa insha Allah.
Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa oo ugu ducaynayaa dhammaan ardayda Qur-aanka dhammaysay ee halkan Qur-aanka inooga akhriyeysay. Ilaahay idinku anfaco, bulshadana ha ku anfaco, dhammaanteenna aynagu wada anfaco.
Waxaan leenahay ardayda hambalyo, hambalyo, waan idiin ducaynaynaa. Allah yaa baarak insha Allah. Cilmigii inta kuma dhammaan, cilmigii axkaamtii baa hadhay.
Shareecadii baa hadhay, fanni kasta uu leeyahay baa hadhay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu maamuusay ardaydaasi. Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.